War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa lagu qasbay inuu ku hoydo, sidoo kalena uu ku baryo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee halkaasi deegaanka ku ah, sidoo kalena iskaga guuray Xalane, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu Soomaaliya kusoo laabto mar kale haddii uusan aqbalin nuuca doorasho oo siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan. Sidoo kale madaxweynaha bahdil midkii ugu daraa ayaa lagula kacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba ay diideen mas-uuliyiinta waddankaasi inay ugu yeeraan inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Keliya waxaa loogu yeerayaa my brother ama wax ka yar oo liidnaana ama magacyo kale oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan waxay ku noqotay wejigabax iyo lama filaan. Caawo mid ka mid a hoteelada ku yaala Nairobi ayuu ku sugan yahay ama uu deegaan ku yahay. Suurtagalna uma aha dalkaasi inuu ka soo baxo asigoo aan aqbalin nuuca doorasho ee siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan. Xitaa waa laga diiday aan anigu keeno nuuc doorasho ee mucaaradku ha ila qaataan, laakiin waxaa lagu yidhi fursadaadii waa soo dhammaatay, nooca doorasho ee mucaaradku ay keeneen ayaad ku qasban tahay inaad qaadato. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana seeftooda galka kala baxay. Mucaaradku abaabul xoogan ayay wadaan arrintan, iyaga ayaa ku lug leh shirqoolka loo maleegay Xasan Sheekh, baadilka loo geystay iyo sidoo kale in xitaa loo diida dalkiisa inuusan kusoo laaban karin. Iyaga ayaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay. Waxaynu warbixintan xasaasiga ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda quusta ah ee qabsatay dabcan iyo sidoo kale halka ay arrintan ku biyo shuban karto. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara ee sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay warinayaan in madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa la kulmayo ihaano iyo sidoo kale wax aan horay loogu arag taariikhda madaxdii dalka soo martay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo 10 saacadood waa ka horgaaray xarunta waddankaasi Kenya ee Nairobi, kadibna waa loo masaafuriyey goob dalxiis oo uu kula soo kulmay hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto, ayaa si adag loogu canaantay diidmadiisa ku wajahan nooca doorasho ee mucaaradku soo bandhigeen. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa caawa dalbaday fursad in la siiyo, sidoo kalena waxa uu dalbaday inuu aqbali doono biritoole subax marka la gaaro, laakiin dalabkiisa waxaa qayb ka ah inuu dalka kusoo laabto, diyaaradiisana uu tartiib usoo qaato. Laakiin waxaa lagu yidhi waa ka warhaynaa, maqalkeedana waan qabnaa inaad tahay nin ballankabax badan oo siyaasadda uga dhaqma dhanka munaafaqadda, sidoo kalena beentu ay ka badatay. Sidaa awgeed kuma fasaxayno adigoo aan shir jaraa'id qaban, sidoo kalena aan dhihin waa ka tanaasulay doorashadii aan waday, waxaanan qaatay nuuca doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladiisu meel cakiran ayay gaartay dabcan marka la eego in lagu yidhaahdo dalkaagi kama bixi, waa dalkan kama bixi kartid, dalkaagiina kuma laaban kartid aad adigu maamulaysay, waa ihaano iyo waxaan la aqbali karin, sida ay dad badani aaminsan yihiin, welibana ay isku raacsan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa arrintan ka shaqeeyey. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi, Kenya ayaa iyaguna arrintan si weyn ugu lug leh, waxayna madaxweynaha ku qasbayaan inuu ogolaado dalabaadka ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta, waxayna u sheegayaan in wakhtigiisii uu soo dhammaaday, sidoo kalena ay qasab iyo lagama maarmaan tahay nuuca doorasho ee iyagu ay rabaan mucaaradku inuu la qaato, maadaama asiga iyo iyaguba ay isku mid yihiin. Xitaa waxaa laga diiday nuuca doorasho ee aad adigu hayso ama aan anigu haayo ee midkan hadda aan wada ka duwan aan soo bandhigo, waxaana lagu yidhi suurtagal maaha, waa soo dhammaaday wakhtigaagii, waa inaad wax maqashaa oo aad raacdaa meesha lagaga yeeray. Haddii aad diiddo, cunaqabateyn ayaan ku saaraynaa, baasaboorkaaga ayaan kasalaynaa, dalkana kama bixi kartid horay iyo gadaal. Halkaas sheekadu markay gaartay, Xasan Sheekh oo jihawareeray, waxa lagu samaynaynaa ka caraysan, ayaa caawa jiifanaya mid ka mid a hoteelada ku yaala Nairobi. Suurtagalnimada in halkaas lagu weeraro ayaa iyaduna aad u sii kordhaysa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya waxay u badan yihiin dadka uu barakicay Xasan Sheekh oo Muqdisho ka cararay intay waayeen meel ay jiiftaan, dad tahriibayaala oo dalkii joogi waayey ee transitku si ah Kenya, iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan. Madaxweynuhuna kacdoonno bulsho ayuu wajahaya.
Xitaa caasimadii kuma laaban kartid markii la yidhi, hal qof oo Soomaaliya oo u damqanaya madaxweynaha ama odhanaya madaxweynaheeni ayaa la heystaa haba yaraatee ma jirto. Keligiis ayay u tahay dhibaatada haysata iyo rafaadka haysta. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay sii maraysaa meeshii ugu adkayd iyo in laysu awood sheegto oo qof walba ou adeegsado wax kasta oo awood u leeyahay, haddii ahaan lahayd diblomaasiyad iyo haddii ahaan lahayd wax kaleba. Maxay adiga aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa saameyn xoogan ku leh arrintan, waxayna sheegayaan inay tahay Xasan Sheekh ama qasab ay ku tahay Xasan Sheekh inuu ka tanaasulo nooca doorasho ee uu rabo dalka inuu ka qabto ee loo arko boobka iyo sidoo kale mid uu asigu keliya natiijadeeda si ogyahay. Haddaba aragtidaada inala wadaag.
Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, nambarka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu beddelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay. Dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalkii sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqale baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructureka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa, walaalayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay ka soo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisano, la hadalno, doonno inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, Taakana Allah ka dhiga in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo caddaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday, maxaa loo diidaa maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya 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 maya, waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto 1 2 3 aan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa, ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan Iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay. Ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aanu dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunka ka mid nahay inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax maaha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meeshayna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato,